الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا للأمر المطاع. جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. هللت يثرب تشدو وازدهت كل البقاع، ولقد مدت ذراعا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. رحبت حبا بطه فرحا لما أتاها، وارتقت عزا وجاها مذ دعا للحق داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. فرحا دقوا الدفوف وقد اصطفوا صفوف، أنشدوا من دون خوف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jirnay ghaswatu Badr alkubra, ama dagaalkii Beder ee weynaa iyo raadadkiisii. Waxaynu joognay inagoo ka warramaynay fidaa lasra, ama dadkii maxaabiista gaaladii lagu soo qabtay toddobaataneyada ahayd, waynu nidhi waxaa laga kala qaaday hanti kala gedisan iyo cidbasay hanti u haysay. Fidaaga hore ee laga qaaday wuxuu ahaa ilaa 4000 oo dirham baynu nidhi qofkiiba. Kuwaan hanti haysanin waxaa laga qaaday inay wax baraan dadka, oo qofkii aan hanti haysanin markaa inuu wax baro. Waxaynu soo tilmaamnay siduu nebigu uga simay calayhi salaatu wasalaam wax ka qaadistaasi, xataa saxaabada qaarkood ay isku dayeen inay Alcabaas ibni Cabdilmutalib oo adeerkiiya, oo weliba sheegtay inuu muslim lasoo qasbay uu ahaa markuu soo baxayo isagoo islaama inuu meesha yimi, haddana inaan waxba laga aqbalo ee la yidhi ha laga qaado isagana. Cabaas waxaa la yidhaha wuxuu bixiyey 100 wiqiyadood oo fidye ah. Caqiil ibn Abi Taalib oo isna kooxda la socotay 80 buu ka bixiyey. Dhammaantood dadkii asrada ahaa ama maxaabiista ahaa ama hantaa laga qaaday ama bacdul asra waxaa la tilmaamay ilaa 40 waqiyadood oo keliya in laga qaaday. Wixii aan hanti haysanee wax garanayeyna waxaa lagu faray inay wax baraan dadka muslimiintaasaa wax loo qorayo, wax loo akhriyo aqoonin. Markaynu ku noqonno khanaa'imtii ama xoolihii la helay ee gaalada laga dhacsaday, iyada sharci hore kama oolin haniimada iyo qaabka loo qaybinayo. Waxaa markaa ka dhacay waxooga hadal ah, walidaalik ayaa xadiidka uu warinayo saxiixa uu warinayo Cubaadata bnu Saamit baa wuxuu leeyahy: nebigaanu la soo baxnay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waxaanu shaahidnay ama waxaanu ka qayb gallay macrakadii Beder. Labadii kooxood markay kulmeenna Ilaahay wuxuu jebiyey, buu yidhi, cadowgayagii. Dabeeto saxaabadii waxay noqotay, buu leeyahay, markii gaaladu jabtay saddex qaybood.
Qolo ku daba dhacday ciddii jabtay oo daba gashay oo eriyeysay oo seefta ka sii dharginaysay, iyo qolo wixii ay ka tageen ee alaaba ee khaniimaha ururinaysay oo soo gurtay, iyo qolo nebiga ku hadhay calayhi salaatu wasalaam oo ilaalinaysay oo ka cabsi qabtay in gaado iyo wuxuun ay soo noqdaan oo markaasi ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dib u soo weeraraan. Saddexdaa kooxood bay u qaybsameen. Kooxyadu dirirtii bay sii waday oo nimankan sii yaacaya ayay la dabagaleen seefta. Kooxna waxay ku mashquushay wixii ay ka yaaceen, xoolihii iyo hantidii iyo wixii nimanku niman kibray ahaayeen oo lahaa waa inaynu meesha fadhinaa, maalmo wax ku qalannaa, buuqeenna iyo qayladeenna carabi maqashaayeen. Wixii ay hanti ka yaaceen ayay ururinayeen. Kooxina waxay ku soo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ilaalinaya ilaa iyo ay habeennimadii gaadhay. Markaa maalintii oo dhan dagaalkaa iyo waxaasaa socday, habeennimadii bay gaadhay. Habeenkii markii la gaadhay laysu wada yimi, ay qoladii xoolaa urursatay waxay idhaahdeen: Annagaa waxaan soo gurannay oo dee nin waliba wuxuu soo qaatuun buu leeyahay, cidinalama laha. Wixii aanu hanti soo qaadnay cid aanu wax ka siinayna, naxnu xawaynaaha wa jamacnaaha falaysa liaxadin fiiha nasiib bay yidhahdeen. Annagaa soo urursannay oo soo dhacsannay, cidna wax naguma laha. Kuwii cadowga dabagalayna waxay dhahdeen: lastum biaxaqan biha mina, noogama xaq badnidin bay leeyihin. Fanaxnu nafaynaa canha alcaduwa wahazamnaahum. Markaa gurayseen raggii seeftaydala dul taagnaabaan nala sii firdhinaynay oo waanu idinka sii erinay, noogama xaq badnidin inay yeelataan. Qoladii nebiga ku hadhay waxay leeyihiin: annaguna Ilaahay rasuulkiisaanu ururinayna, waanu uga cabsannay in yani markaa xoolaha ururaysa Ilaahay rasuulkiisaanu ilaalinayna, waanu uga cabsannay in cadowgu uu ku soo baxo, markaa kambananana ku mashquulsanayn. Waxaa la ydhaha waxoogaa murana qadiyadda tan ka dhacay. Murankaa dabadeed baa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey markaasi uu kaga warramayo mas'aladan iyo xukunkeeda. Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum baa Ilahay yidhi. Ilahay baa Qur'aan samada ka soo dejiyey leh: yas'aluunaka can ilanfaal, waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Anfaalku waa khanaymtii, xoolihii bay warkeeda ku weydiinayaan iyo saa laga yeelayo. Qul ilanfaalu lilahi waalrasuul. Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa: war haniimada dhammaanteed ba Alliya rasuul baa iska leh, gacanta ka qaada, shaqo kuma lihidin, ee idinku fattaquu allah, Alle ka cabsada baa la yidhi, oo wa aslixuu daata baynikum, oo suubiyo hagaajiya waxa dhexdiinnaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Idinka shaqada laydin diray waa taasiye, saa yeela baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan markuu Qur'aanku soo degay ee nusuustani soo degtay oo loo tilmaamaya inay masaa'ilkan ka hadhaan, waa ka hadheen. Saxaabadu muran kastoo dhaca waxay ahaayeen dad waqaafiina cala alkitaabi wasunna, Ilaah iyo rasuulkiisu hadday wax xukumaan aan warka daba keenin. Oo waa ka Ilaahay ku tilmaamaya Qur-aanka: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, inaan gabadh iyo nin mu'mina midnaba aanu u cuntamin oo u sugnayn wax khiyaro la yidhaahdo iyo doorasho haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukumaan, inaanay wax dambe oo laga daba odhan karaa aanay jirin. Sida awgeed Ilahay wuxuu ihi: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Sidiiba xoolihii oo dhan gacanta lagaga qaaday. Laakiin waxaa kaloo la soo degto oo aayaadkan la sii socotay, aayaadka Ilaahay ku tilmaamaya: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusa walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil. Aayaadka Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala, wax allaaliya waxaa haniimo soo heshaan khumus Ilaah iyo rasuulkiisaa leh, iyo kuwa qaraabada oo saaxiibka ah, agoonta iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka, kooxdaasaa khumus leh. Arbacatu akhmaaska kalena, yani shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan qoladaasaa leh, afarta kalena waxaa leh dadkii dagaalamay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybiyey dadkii dagaalamay, ayuu si siman u qaybiyey, kii waxeriyey iyo kii nebiga la sii joogay iyo kii soo ururiyeyba si siman ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu qaybiyey, si aahaarta saxiixay tilmaamayso markii uu ka saaray khumuskaas aayaddu ay sheegayso. Waxay kaloo Culimmadu wariyaan in iyadana uu nebigu sagaal nin oo aan dagaalka ka qaybgelin inuu ka qaybgeliyo haniimadaasi. Sagaalkan nin waxaa la ydhaha iyagu ahlul acdaar bay ahaayeen, sababo qaar uu nebigu shaqo u diray oo shaqadaas lagaga reebay dagaalka, oo maalan waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale. Waxaa xanuunsatay haweentii uu qabay, Ruqiya bintu Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantu dhalaa Ruqiya la odhan jiray ayaa xanuunsatay, inantaasi oo uu Cismaan qabay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, ku hadh gabadha tan oo maadaama ay bugto. Waxaabay geeriyootay markii dagaalka laga soo noqdayna waabay geeriyootay. Waxaa ka mid ahaa rag markii dhexda la soo socday meelahaasi nabaro iyo kusuuri ay soo gaadhay oo dhibaata ay ku dhacday. Sagaal nin bay markaas sheegaan culamaai taariikh oo aan iyagu waqcada xaadirin, laakiin asbaab daraaddeed u hadhay ee dagaalka ka qaybgeli lahaa. Kooxdaasi waxaa la yidhahdaa khaniimooyinka iyaga waa lagu daray. Mar allaaliya markii ay caddaatay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax u kala xukumay iyo sida wax loo qaybinayna, dadkii Ilaahay taacadiisa ay u soo noqdeen. Khilaafka dhammaantiina waa dhammaaday. Shaniga ama arrinka dadka muslimiintiina mar kastoo Ilaah iyo rasuulkiisu uu xukumo halkaas bay ka taagnaayeen. Asafraa meel la yidhaahdo markii lasoo noqday, Madiine lagu sii socday, dhexda lasii socdana waxay ahayd meesha haniimada lagu qaybiyey. Dabeetana wuxuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaaritha si magaaladii Madiine uu u tago ugu bushaareeyo in muslimiintii guulaysatay. Laakiin wararku waxaynu nidhi xagga Maka warkii tegayna war adag buu noqdo. Reer Maka waynagii shalayta tilmaamaynay ninkii wuxuu ku hadlayay Safwaan ibnu Umaya. Xagga Madiine lafteedu wax loo qaadan waaye buu noqday oo dee war la filayey muu ahayn. Saa daraaddeed Zayd ibnu Thaabit markuu yimi oo uu bushaaradii sheegayo, ay muslimiintii farxeen, laakiin farax haddana uu shaki ku yara jiro aan weli si fiican loo yaqiinsanayn buu ahaa. Ilaa iyo Usaamata bnu Zayd ibnu Xaaritha, saxaabigan warka siday inankiisi way Usaama, ilaa iyo uu leeyahy: "Fawallahi ma sudiqtu xataa ra'ayna lusaara." Ilaa iyo laysmaba rumaysanin ilaa iyo la arkay maxaabiistii oo la wada mooyaane iyo dadkii lasoo qabqabtoo la arkay mooyaane, waaba hore loo rumaysan kari waaye. Markaas baa dadku ay aad u yaabeen iyagoo faraxsan oo la yaaban, ma nimankii Quraysheed baa maanta sida loo galay oo sidaa u jabay, oo sanaadiidu Quraysh raggii ugu waaweynaa toddobaataneeye aan baan midhba laga haynin oo geeriyooday iyo 70 maxbuusnimo lagu wado. Aad bay ula yaabeen. Dahshada dadka ku dhacday waxaad ka garanaysaa qisadan saxiixaa dhegayso. Waxaa la yidhahdaa Umm lmu'miniin Zawda, Sawde oo ah haweentuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, ayaa markay aragtay Quraysh odayadeedii iyo labada gacmoodba xidhxidhan yihiin oo la wado, ayay ishayn kari weyday. Waxay la hadashay baa la yidhi Abayaziid. Abayaziid ninkii la odhan jiray waa Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camar waa nin saxaabi ahaa, laakiin markaan gaal buu ahaa. Suhayl ibnu Camar markaa waxaa lagu tilmaamo khatiibu Quraysh buu ahaan jiray. Waa ninka ugu aftahansan baa la yidhi Quraysh, ee Qurayshi markay meel damacda inay ka hadasho ninka u hadli jiray ayuu ahaan jiray. Suhayl ibnu Camar waa ninkay Qurayshi usoo diratayna sulxu Xudaybiya inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii sulxu Xudaybiya xagga gaalada ka soo jeeday ee sulxiga gelayay. Sawda waxay aragtay markaasi Suhayl oo labada gacmood inta luqunta loogu xidhay la wado oo maxbuusa. Dabeetana way ishayn kari weyda. Waxay tidhi: "Abaa Yaziid, acطaytum biaydiikum, alaa muttum kiraama," bay ku tidhi. Ma gacmaha dhigateen ilaa intii luqunta laydinka xidhayay? War maad si fiican u dhimatid, bay ku tidhi. Markaa intay ishayn kari weyday, yani dhimashaa kuu dhaantay in sida laguu soo xidhxidhe, maad geeriyootid, bay Sawda ku tidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maqlaya wuxuu ku yidhi: "Acala Allahi wa calaa rasuulih, ay tu'allibiina cala Allahi wa calaa rasuulih, nama Ilaah iyo rasuulkiisaa dadka ku diraysaa," uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo la joogay. Markuu arkay Sawda weedha ay ku hadlayso ayuu wuxuu yidhi: "Nama Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa dadka ku soo diraysaa?" Markaasaa waxay tidhi: "Yaa rasuula Allahi, waladii bacataka bilxaq, ma mallaktu xiina ra'aytu Abaa Yaziid majmuuca yadahu ilaa cunuqihi bilxabl an qultu ma qult."
Ilaahay rasuulkiisiiyo, bay tihi, wallaahi nafta ismaan garanin waxaan ku hadlay, waan isayn kari waayey, bay tihi. Markaan arkuun odaygii dhammaaya Aba Yaziido luqunta gacmaha loogu xidho meesha la wado markaan arkay, wax allaaliya waxaan ku hadlayba ma garanayn, bay leedahay. Idan waxaad ka garanaysaa dahshada dadka ku dhacday, xataa umm almu'miniin ay isayn kari weydo oo tidhaahdo, war maa si fiican isaga dhimataan inta sidan laydiin soo hogaaminaya. Yacni jab aan la arag ama jab aan la filayn. Yani jababka qaar baa ah wax aad filayso haddii lagaa guulaysto inta lagaa guulaysan karaa intay tahay. Ee ciidan 1000 nin ah oo fursaantoodii iyo raggoodii oo dhan watay oo soo diyaargaroobo, waxaasoo farasa watiyo waxaasoo awra, in 70na la dilo, 70na la qabqabto, oo dadka sidaa u galana 300 iyo dhowr iyo toban ay tahay. Dee dadka aragtidoodii, inkastoo malaa'iga dagaalka ay ka qayb gasho tuntay, haddana dadka aragtidoodii un dhowr boqol oo nin inay sidaa ragga kan u galaan waxay noqotay waxaan la filayn ama la qaadan karaynin. Waa taa ka yeedhsiisay markaa Ummi lmu'miniina Sawda inay tidhaahdo, intaa gacmaha dhiganayseen maa dhimataan idinkoo sharaf le, inay tidhaahdo. Waxaynu kala soo sheegnay dhexda markii la soo socdayna ina laba nin la dilay, Nadar ibnu Alxaaris ninka la odhan jiray iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd. Aynu dhi iyagu waxay ahaayeen mujrimay alxarb, kuwii nebiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nadar isaga markii madaxa laga jirayay waxba kamay sheegaan, laakiin Cuqba talaxumaa qaado, haddana cabashuu bilaabay markii madaxa laga jirayay ninkii wixii la ogaa samaynayey oo ninka nidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu uurku jir neef geela ma dusha ka saarayay ama isku dayay inuu go'a ku baktiyo in lahayna darqa kaga soo gaadhay. Ninkii waxaa samaynayey markii gacanta lagu qabtay uu ishayn kari waayey ilaa uu yidhahdo, ya Muxamed, mal nasibya ya rasuul Allah, carruurtii aad ugu ku hadlaynaysaa Ilaahay rasuulkiisiiyo? Annaar buu ugu jawaabaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda Abi Daawuud fi Sunan oo isnaad xasana ku soo aroortay, Tabrani fi lkabiirna ku soo aroortayna rijaalkeeda lagu tilmaamayo rijaalu saxiix inay yihiin. Calaa kulli xaal, maalintuu waxaan samaynayay ama markuu dhibta geysanayay muu xasuusanayn wuxuu geysanayo, ee markii la qabtay unbuu calaacal iyo tanactanaci ka dhammaatay. Maxaabiista intii ka soo hadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ogolaaday inuu wuxuu u dardaarmay saxaabadu in la ilaaliyo oo la dhowro. Xadiis mursala waa kaa ku soo aroorinaya Muscab ibnu Cumayr walaalkii markii la qabtay Abu Cusays, waa tii lasoo xidhay, dabeetana isagoo maxbuusaa la keenay. Wuxuu leeyahay, nimankii aan u xidhnaa ee asiirka aan u ahaa qado iyo cashaba looma keena, buu leeyahay, ilaa iyo khubuskana aanay igu gaar yeelaan, madharka timira iyo waxaana iyagaa cuna. Dardaaranku nebigu u dardaarmay uu ku yidhi, war way maxaabiista si fiican ula dhaqmana. Yani maxbuusku, buu leeyahay, reerka raashinka iyo odayada loo soo dhigo inta ka macana laysiinayay, buu leeyahay, iyaguna timirta iyo waxaasay qaadqaadanayeen. Yani intii ka nafta lahaydba anaa cunayay, buu leeyahay. Ilaahay xad gaadhay, buu yidhi, inaan ka khajilo nimankani siday aniga wax walba igu soo riixayaan inaan cuno, faastaxyi faaruddaha fayaruddaha calaya maa yamusaha, buu yidhi. Waan ka xishooday cunnada xaggaygu loo soo wada riixay, markaasaan ku celiyaa, buu yidhi. Midna gacantiisa ma gela celiye, dib baa laygu soo wada celiyaa, buu leeyahy, oo anugunbaa meesha inta kimise la keenay iyo waxaasoo dhan anaa cunayay, buu leeyahy. Yani taasina waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ahi xusnu lmucaamala, xataa maxaabiistay hayeen qaabkay ula dhaqmayeen inay si aad u fiican ay ahayd. Waana waxaan taariikhda bini aadamka ee dagaalada lagu haynin in dad maxaabiisoo dagaal lagu soo qabtay sida tan loola dhaqmo oo reerku cunadu cunayo uu iska fadilo oo uu iyaga siiyo. Taariikhda bini aadamka wax lagu arkay maaha, waxunbaa lagu hayaa taariikhdaasi islaamiga ah. Mawqacadan Beder inkastoo dagaal yar ay ahayd marka xajmi ahaan la eego, haddana waa dagaalkaasi waqcada hayru macquulka ah, yacni dhacda lama ilaabaana ka dhigay. Bale Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inay tahay yowma Alfurqaan baa Ilahay yidhi, maalintii kala baxa, maalintii xaq iyo baatilku kala baxay ee gal iyo muslimka haraadheen ee waa walba la kala saaray baa Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Inay yowm Alfurqaan tahayna waxaad ku garan kartaa taariikhda marka la warinayo. Waa waqco runtii dad badan oo isku reero dhex martay, laakiin waxay ku kala tageen ay diin ahayd. Waxaa laga yaabaa raggaan aynu leenahay Quraysh raggeedii waaweynayd baa meeshan la jiidaya ama dhimanayey, kuwa leynayay kuway dhaleen bay ahaayeen. Saddexda koowaad ee mubaarasada la dhigay, Cutba, Shayba iyo Waliid. Waliid walaalkii xagga kaleu ka soo jeeda, aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii meesha lagu dilayo kuwa dilayuu la safeeye uu ka soo dagaalamaya. Waa meel aad garan karto in labada walaa Abu Cusays waa ina Ibnu Cumayr Muscabna xagguu ka soo jeedaa, Abu Cusaysna xagguu ka sii jeedaa. Waa meel aad garan karto Cumar bin Alkhadaabna xagguu ka soo jeeda, abtigiina xagga kaleu ka soo jeeda. Waa meel aad garan karto Abibakar xagguu ka soo jeeda, inankiisii Cabdiraxmaanna xagga kaleu ka sii jeeda. Yacni waa family keliya cidda isdilaysa in badan markaad eegto, laakiin waxaa loo kala baxay diin. Ilaahay dartii baa loo kala baxo, laysu nacay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay yowm Alfurqaan, maalintii kala baxa inay tahay oo xaq iyo baatil loo kala baxay. Walidalik baa raggii mowqifka kan istaagay fi taariikh badriyiin baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa Badri haddii la yidhahdo, yani saxaabada sharaf dheeraadu ku lahaa. Xataa waxbixinta Cumar bin Alkhadaab aa ciidanka marka lacagta la siinayo, ninka badriga ah iyo hayru badrigu isku mushahar may ahaan jirin ama isku tabaqa may ahaan jirin Cumar agtiisa. Inkastoo Abibakar isagoo odhan jiray anigu muslimiin kala sooci maayo oo isku si wax u wada siin jiray labadii sannadood oo haystay. Masaa'ilkay Cumar iyo Abubakar isku khilaafsanaayeen bay ahayd. Abubakar Cumar agtiisa 10kii sane oo madaxda ahaa, bederiga iyo saxaabiga kale isku itaal may ahayn ama isku meel kamay joogin. Safaxaatu taariikh yacni wax gaaray ka ahaayeen. Waxaanad ka garan kartaa inaanay isku meel ka joogin. Waxaa la yidhahdaa dadkii maalinta shahaadada ku qaatay Beder waxaa ka mid ah Xaaritata bnu Suraaqa Alansaari, isagoo wiil yara, 14kii nin ee ku shahaadada qaatay buu ka mid ahaa. Dabeetana waxaa la yidhahdaa hooyadii baa u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, Xaarita halkuu igaga yaallay waad og tahay, ee ii sheeg, hadduu janno ku jirana aan iska sabro oo xisaabsadee ninkaas hadduu janno galay. Wain takun ilukhra tara ma asnac, haddii aanu janno ahayn meeshuu u kacayna waxaan yeelayay tilmaam." Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Wayxak, janna waaxida hiya." Hoog, yani waxak waa kelima la isaga isticmaalo qofka, hoog loogama jeeda, waa kelmad carabi ay iska isticmaali jirtay. Ma waxaad filaysaa, buu ku yidhi, janno qura? Innaha janaanun kaiira, buu nebigu yidhi. Janno qura meesha ku jira maahe, waa jannooyin, buu yidhi. Wainahu fii jannati alfirdows, haddana jannat lfirdowsa ayuu ku jira. Idan kuwoodii shahaado qaatay firdows ilacla ayay u kaceen. Kuwoodii noolaa waxaad ka garan kartaa kuwo dunuub khatara galay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cafiyey mujarad inay badariyiin ahaayeen, dagaalkii Beder nin soo xaadiray inuu ahaa. Walidalik ba waxaynu xagga dambe ku arki doonnaa waqcadii Xaatib ibnu Abi Baltaca. Waa nin saxaabiya, laakiin fatxu Maka markii Maka la furan doono ayuu warqad diray uu Quraysh ugu warramayo inay muslimiintii iyo ciidankoodii soo socdaan. Warqadaas marka la eego waa warqad khiyaana cudmaa noqon karta, yani khaayinimo weyn lagu tilmaami karo. Isagoo aan qadiyadda tan saan uga jeedin, ujeedo un nimay waxoogaa xoolaa ka dhexeeyeen inuu xoolaa badbaadiyo oo u arkayay yani islaamka iyo diintu inay iska guulaysanayaane, intii yarayda xoolahayda xagga yar ay ninkaasi heshiis ku ahaayeen inay u badbaado un. Dabeetana waxaa ka yaabay saxaabadii, rag meesha joogay: "Ilaahay rasuulkiisiiyo aan madaxa ka goyna," bay dhaha, waa munaafiq waxa kaniye. Warkii uu diray Ilaahay baa rasuulka u sheegay, muu gaadhin meeshii iyo nebiga calayh salaatu wasalaam baa cid diray, waa la soo qabtay waraaqdii. Marka waa evidence cad oo lagu hayo, waa red handed, waa la hayaana inuu dembiga kan galay, warqadii waa la hayaa. Dabeetana waxay dhahay: "Ilahay rasuulkiisi waa munaafiqa, kanaan madaxa ka jarro." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Armiyaydan ogeyn inuu Badar yahay?" buu yidhi, reer Bader inuu yahay. "Lacala allaha iطalaca cala ahli Badri faqaala icmaluu ma shi'tum faqad wajabat lakum aljanna aw faqad ghafartu lakum." Wax la arkee, buu yidhi, reer Bader oo dhan inta aan la taalacday inuu yidhahdo waxaad doontaan sameeya, janna helaysaane ama dembigiinaan dhaafay. Yani idan Beder ajarkeedu ma aha wax fudud. Sidaa ogeed ba khiyaana cudmaa kuwii galay ayuu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ninkaa leediin gacantaa lagu taagayaa, miyaanad ogeyn inuu Beder ka qayb galay?" Mar kalena mid baa yidhi: "Hebel naartuu gelayaa," buu yidhi. "Kadabta," buu nebigu yidhi, "laa yadkhulaha fainahu shahida Badran walxudaybiya." Ma Beder iyo Xudaybiya ninka xaadiray, baycatu Ridwaan iyo Beder ninka xaadiray baad waxaa kula hadlaysaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan Beder ahlulislaam meel hayru caadiya bay ka joogtaa. Ninka bederiga ama saxaabiga ahlu Bederka lagu tilmaamaana waa saxaabigii ama waa kuwii Ilaahay gacantooda uu diintan ku dhisay un. Si kale markaynu u tilmaamno, diintani inay istaagto oo waarto oo maanta joogto, maalintaa Beder haddii lasoo jiidho, Abi Jahl ilaa Madiine waa geli lahaa, waxba kama tageen.
Laakiin fircawna hadihi lumma ninku Alla ku tilmaamay, Ilahay wuxuu ku tilmaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Abujahl ku sheegay inuu yahay fircawna hadihi lumma, waa ummadda Nebi Maxamed fircawnkeedii baa ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fircawna haadihi lumma, kooxda Ilaahay gacantooda ku jebiyey, taariikhda meel gaara ayay kaga yaalin. Waxay keentay waqcaddaasi Bedari markaa inay mu'miniintu xoog dareemaan, waayo waa dagaalkii koowaad ee ay galaanba, waana waqcaddii koowaad ee gaal iyo muslimu iskaga hor yimaado. Waxay dareemeen xoog iyo sultadoodii Madiini inay adkaato iyo Yuhuuddu inay hoosayso ama mushrikiintii meesha la joogtay. Inkastoo tani ay keentay haddana nimankii Yuhuudda ahaa xiqdi badan inay sii qaadeen, oo qaar badani mujaahara bilcadaawa, cadaawadda ay dib ugu soo dhawaaqeen. Laakiin waxay kaloo keentay in badanoo ka mid ah gaaladii meelahan joogjoogtay ama dadkii hunguri uu ka hayay Madiina in hungurigoodii uu yaraado. Waxaynu tilmaami doonnaa markaasi dhowr qiso oo la tilmaamo. Midi waa Yahuuddii reer Banu Qaynuqaac iyo mowqifka istaageen, midina waa nimankii munaafiqiinta ee Madiine joogay iyo meeshay istaageen, mid kalena waa Quraysh iyo mowqifka istaagtay. Markaynu eegno Madiine iyo mushrikiintii joogtay, awal rag badan baa jiray oo islaamka cadaadinayay, bale si cadcad ay xataa Quraysh waraaqa ugu soo dirayso la soo xidhaysay, sida xadiiska Bukhaari tilmaamayo, Cabdilaahi ibnu Ubay ninkii la odhan jiray iyo koox ka midi. Laakiin Beder markay dhacday, Cabdillahi ibnu Ubay shalayto intuu meelaha istaago uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo agmaro uu sanka ka qabsan jiro, odhan jiray dameerkaaga qurmunkiisa igala fogow iyo majaalisteeda ha noogu imanin iyo yacni nin gaalnimadiisu cadday buu ahaa. Beder markay dhacday laakiin madaxuu hoos u dhigay, wuxuu arkay inaan sidii hore soconaynin. Waxa u muuqatay inaan maanta muslimiintu ahayn maalin afka lagu taagi karo, waayo raggii afka taagay halkay mareen buu ogaa. Sidaasi daraaddeed wuxuu iska qaatay inuu islaamka iska sheegto oo islaamo. Beder bil dabadeed, wakhti aan dhammayn, ayuu islaamka soo galay. Laakiin islaam dhaba muu noqone, wuxuu noqday inuu dushana ka ashahato ama safka muslimiinta ku jiro ama salaada la tukado ama caynka, hoostana gaalnimadiisa inuu ka wato munaafiqu ahaado. Waa ninka lagu tilmaamo markaa inuu yahay ra'sulmunaafiqiinka Madiine. Wixii nifaaqa ku dhaqmi jiray waa duqoodii ama waa odaygoodii, waa ninkii xaadiatul ifki iyo beloo dhan dhigay, dhacdooyin badanoo dambe uu dhigay waa inugu soo noqon doona ninka kan. Calaa kulli xaal, Beder dhacdadeedii waxay keentay Cabdilaahi inuu caddaysan kari waayo wuxuu shalay caddaysanayey, inuu markaasi hoos u dhigo hadalka oo kitaabu nifaaqa ka bilaabmay Madiina. Oo awal waxaad moodaysa in lakala inaan dee muslimiintu xoog laga baqo aanay ahayn. Saas daraaddeed ninka raba inuu caarida inuu si muuqda wuu caaridayay. Laakiin hadda waxaa timi meeshii sultada islaamiga ay jirtay iyo dowladda islaamigii inaan cidda heshiis la gashay mooyaane cid si dhaba u caaridi kartaa inaanay jirin. Marka inuu bilaabmo nifaaqa baabka ah iyo munaafiqiin inay soo baxdo. Markaynu eegno xaggii kale ee Quraysh iyo warkeedii, Quraysh dadkeedii waaweynaa waa tan in badan la dilay. Riwaayo mursala ayaa waxay sheegaysaa inay Qurayshi warkii markuu u tagay tidhi aan is adkayno, sidaan si maahe, raggii 70-na dhibe, 70-na waa maxaabiis, aan is adkayno oo markaa yaan loo ooyin, gabadh Maka ka baroorataa ma jirto iyo islaamba ayay tidhaahdaa toona, wixii dhintay oo dhan ha loo aamusa bay idhaahdeen. Maanta waa maalin laynugu shamaatat ilacdaa baa dhacaysa, waa laynugu wiirsanayaaye, yaan buuqeelan la maqlin. Qisas badan bay soo arooriyaan marka ahlu taariikh, xataa rag ka midi mid baa maqlay bay idhahdaan maalin, ahlu taariikhu say sheegaan, islaan ooyeysuu maqlay. Markaasuu waa nin dhalo oo meel fadhiyey, dhowr inana uu dhalayna dagaalkaa lagu dilay, wuu ishayey markaas iyo dee ballanka oofi buu lahaa. Dabeetana wuxuu maqlay taa tu ooyeysa, markaasuu yihi war bal taa u taga qaylinayso, waxaa ii soo eegtaan in maanta oohintii laysu fasaxay, inankii hebela kama sabri karay, wuxuu rabaa gabay baroordiiqa inuu tiriyo. Tii baa loo tegay oo waxaa la yidhaha awr ka lumay bay la ooyeysay. Arrinkuma ma ahayn arrintii raggaba may ahayna, awr ka lumay wuu isxejin kari waayo, gabay dheeroo baroordiiqu tiriyaa la yidhi, oo uu inankiisiina ku halqabsanayo, uu leeyahy wixii rag dhintay cidima ooyine, habartaadan awrka u ooyeysa uu tilmaamaya. Yani gabay waa guguulihii Soomaalidu sheegaysoo kale. Calaa kulli xaal way aamustay.
Maki waxay qaadatay ra'yiga ah inaan xataa la baroor diiqin ee belada la qarsado oo la aamuso, sidii loo aargudan lahaana in loo aarguto. Waxaa jiray baa la tilmaamaa, sida uu Ibnu Xajar soo aroorinayo, Mursal Curwa bnu Zubayr iyo Zuhri labadaba laga soo aroorinayo, waa laba riwaayadood oo mursal ah. Waxay soo arooriyaan, waxaa jiri jiray nin la yidhahdo Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi. Cumayr wuxuu ahaan jiray, yani Quraysh waxay dhahdaan shayaaiinta layska ilaaliyo. Waagii dambe nin muslimo fiican buu ahaay, nin aad u imtixaana buu ahaa. Dadka yani sharkooda iyo beladooda marka la arko, hebel sharka haynala dhaafo la yidhaahdo ayuu ahaa. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi ayaa wuxuu markii dambe Safwaan ibnu Umaya, Safwaanka aynu lahayn ninkuu ku lahaa wuu waalan yahay, waxba garan maayo, bal hebel iyo hebel weydiiye, oo aabbihii ah ninkii Bilaal uu ku musanaabee la dilay iyo walaalkiiba, ayuu wuxuu yidhi ninkaa iyo Safwaan ayaa wada hadlay baa la yidhahdaa. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi ayaa wuxuu yidhi: "Safwaanow, tu lagu doogsado maanta waan yeeli lahaaye, dayn laygu leeyahay iyo carruurtaa yarar meelaa kaga taga aanan garanaynine, Maxamed ma noolaadeen?" buu yidhi. Safwaan wuxuu yidhi: "Arrinku hadduu intaa yahay anaa qaaday, taasi labadeenna haynoo dhaxayso, dayntaana anaa bixinaya, carruurtaana aniga igu dhig, anaa biilkooda iyo daryeelkooda iyo arrinkooda anaa xambaaraya. Haddaad ikhtiyaal soo samayn karayso, Maxamed dili karayso, soo deg." Waxaa la yidhahdaa maxaabiistana inaanu dhalay baa ku jira oo kuwa maxaabiistii la qabtay ah. Marka wuxuu leeyahay qaab aan u tago Madiinana waan hayaa, dee waxaan iska dhigi doonaa in maxbuuskaygii inaan soo furanayaan iska dhigi doonaa. Heshiis baa la wada galay inuu ikhtiyaal la sameeyo, bal dagaal weyne ha dambeeya, in ikhtiyaal la soo sameeyo ah in la soo dilo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, shirqool in lagu soo dilo. Seeftiisii ayuu soofaystay, awrkiisana waa la siiyey, dabeetana waa fuulay. Wuxuu socdaba magaaladii Madiinu soo galay. Masaajidka hortiisa uu awrkii fadhiisiyey, isagoo daadegayumuu Cumar bin Alkhadaab arkay. "Wallaha ku dhaartay," buu yidhi Cumar, inaan Cumayr waxaan bale ahayn inaanu la soconin. Cumar oo koox wataa markaa iyagu soo dhaqaaqay. Markuu arkay Cumayr ibnu Wahab oo meesha awrkiisii joojistay oo ka soo daadegaya ayuu ku soo dhaqaaqaa la yidhi. Dabeetana wuu qabtay. "Maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Caynkaasaan rabaa." "Inakeen," buu yidhi. Isagoo wada buu Ilaahay rasuulkiisa u keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Sii daa, muxuu wadaa? Waar maxaad wadaa?" Beentiisii buu akhriyey. Markaa waxaan u socday dee inankaygii la hayay in aan soo furto, waa kaasoo been baa. Haddaa seeftuna waa maxay buu ku yidhi bay yidhaahdaan riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan. Haddaad nin dee musaafiro unu rabay inaad inanka furato aad tahay, hubkan aad ku jeeni qaaran tahayna waa maxay buu ku yidhi. Alla hoojiye, shalayba waxnamay tarin buu yidhi. Yacni shalay markaan soo dagaal galnayba seefi waxnama tarina, ma maanta waxna taraysaayoo kalu tilmaamaya. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayaadkaasi sheegayaan, "Been baad sheegtay ee umaad imanin inaad maxbuus furato, ee waa adigii adiga iyo Safwaan meesha wada fadhiistay ee sidaasi ku sheegay. Dad Alla fashilinaya miyaa warkood qarsoomaya? Waxyaa soo degayo, Ilaahay ba ka warramaya. Markaa nin Ilaahay ka warramaya maxaa u qarsoomaya? Waxaa la yidhi waa adigii adigiyo Safwaan halkaa fadhiistay ee afkaysa saaray ee sidaa ku heshiiyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Awal waxaan beenin jiray war baa samada iga yimi baad nagu odhan jirta, waxba kaagama iman baanoo nala lahayn oo waa ku beeninaynay," buu yidhi. "Aniga iyo Safwaan wixiina dhex maro aan cid ogi jirin, aniga iyo Safwaan oo quri aan isla ognahay, haddii aad og taa haddii laguuba sheegay, waxaan qirayaa," buu yidhi, "inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay." Islaamnimadiisii buu caddaystay markaa. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxina halkaas buu ku islaamay. Maka wuxuu soo noqday markaa isagoo nin islaama ah oo islaamnimada ku baaqaya. Safwaanna waxaa la yidhi magaaladuu sii dhex marmari jiro, "Qurayshay, warana idiin hayee, in yar suga," buu odhan jiray baa la yidhi. "Waxaan soo wado iyo waxa ka soo bixi doona meesha waa ka yaabi doontaane, in yar suga." Siduu lahaa in yar suga buu yimi ninkii Cumayr ibnu Wahabna inuu islaamay isagoo diin ku dhawaaqaya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyo, islaamnimadiisa qaatay. Quraysh mas'aladani dhibtay ku keentay Ghaswatu Badar iyo raadkay kaga tagtay waxaad ka garan kartaa.
Waxay ka gaadhay qabaa'il kale, qabaa'il kale ayay muslimiinta isdileen. Ma isdilin, nebigay khiyaamayeen calayhi salaatu wasalaam. Waynu arki doonaa taariikhdooda, xaadithatu Rajiic oo kale. Niman baa u yimi nebiga, waxay dhahay: "Waanu islaamaynaa, waa kaasoo waxaanu rabnaa cid diinta noo sheegta ee cid nagu dar." Kooxuu u diray nebigu quraa ah. Intii intay cidlo ula baxeen bay laayeen. Intii loo soo diray ayay badhna laayeen, badhna qabqabsadeen. Quraysh baa maqashay laba maxbuus oo muslima meel lagu hayaa. Wafday dirta ay leedahay: "Annaga addoonnimo nooga iibiya, xoolaha annagaa idin siinayna, na soo siiya." Dabeetana waa la soo siiyey. Inta laga soo iibiyey, "Hebel iyo hebel baanu ugu aaraynaa, u dilaynaa," bay yidhaahdeen. Intay soo qaadeen ayay dileen xaramka intay meel ka yaro saaraan. Waa Khubayb iyo Zayd ibnu Dathina iyo Khubayb ibn Larat. Waa wixii lagu sameeyey. Yani waxaa loo soo iibsaday mujarad in loogaga aargudo. Xadkaasay Quraysh ka gaadhay fa'ri iyo raad inay uun si uun ay u aargutaan. Aargudashadu waxay kaloo ka gaadho oad garan kartaa culamaai taariikh wararka ay soo arooriyeen, oo maalan Abu Sufyaan ayaa waxaa la yidhaha markuu magaalada soo galay, kuwana qisaskan aan tilmaami doono o dhan ahlu taarikh baa soo arooriya, sanad saxiixana maan arag, laakiin aquul kama yaquuluun, waa iska masaa'il aan runtii mar haddaanay caqiidiya shareecatoona ku saabsisnayn isku si adadkeynteedu bay yidhahdaan culamaai taarikh wax badan ma kordhiso. Nooc min almuruuna bay qadaaya siira ku sameeyaan haddii aanay ahayn wax masaa'il sharciya laga qaadanayo. Haddii masaa'il caqadiya ay ku jiraan ama masaa'il fiqiyo dee sharci loo deliishanaya ku jiraan, waa in axaadiis ama asaxday ama xasan ay soo arortay, yani shay maqbuula waa inuu soo aroraa. Ama iska riwaayaadka iska soodaa bay yidhaahdaan yurwa, dhib badan uma arkaan ahlu taariikhku, waa iska sheegaan. Maalan waxyaabay sheegaan waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ba waxay yidhahdaan wuxuu ku ballan qaaday markuu magaaladii Maka soo galay, xoolay keenay, ayaa la yidhi raggii iyo de wixii dhacay baa la sheegay, timihiisa inaanu biyo dambe marin ama subag dambe marin ayuu ballan qaadaa la yidhi, inayna aar guto mooyaane. 200 oo faras buu soo kaxaystaa la yidhi oo ciidan ah. Dabeetana wuu soo cararay. Wuxuu yimaa la yidhi Yuhuuddii reer Banu Nadiir buu ku soo degay. Nin ka mida odayadoodii, Mishkam kii la odhan jiraa filayaa inuu yahay, ayuu ku soo degaa la yidhi. Habeenkii khamriya waxay wada cabbeen. Dabeetana magaaladuu isyidhi weerar, laakiin haddana wuu cabsadoo dagaal muuqda muu qaadin. Meel Alcurayd la yidhaahdo oo Madiine ka tirsan, waa waadi magaalada Madiina ku yaalla, Xaratu Waaqam buu ku yaalla. Xaratu Waaqam waadigaa ku yaalla baa la yidhi tarafkeeda ayuu waxoogaa geetimireed iyo beerihii jarjaray, in geetimireedyana wuu jarjaray. Waxay kaloo sheegaan laba nin oo ka mid ahaa beeralaydii muslimiinta ansaarta ka mid ahaa na wuu sii dilay. Labadana markuu dilay, waxoogaa dhirana jarjaray, ayuu cararay. Intaa markuu sameeyey bay muslimiinta ka war heshay baa la yidhaahdaa. Raadca laga soo daba diray. Raadcadii nima fardawatay ahaayeenoo aad bay u eriyeen, laakiin fulanimadii waxay is idhahdeen waa laydin soo gaari doonaa. Cunooyin ay siteen, sawiiqiya baa ka mid ahaa baa la yidhi, bay daadiyeen. Waxay cunno sideen oo dhan bay sii daadiyeen. Calaa kulli xaal muslimiintii nimankaa way gaari waayeen, laakiin haniimo waxay kaga dhargeen uun wixii ay daadinayeen, raashinka iska fudaydinayeen oo dhan ayuunbaa lasoo gurtay uun oo laga soo noqday. Ghazawaat yaryar, ghaswadan yani Suwaq la yidhahdana nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwuu raacay raadcadatan rag isaga hogaaminayey, manayse gaadhin. Waxoogaagaa timirtaa unbuu gubay. Qarqarat ilkudr meel la yidhahdo markay muslimiintu marayeenna waxay ogaadeen inaanay gaadhaynin, dabeetna dib bay u soo noqdeen. Wixii ay xoola tuureen uun ee ay qoladan inay isfudaydin daraaddeed in farda iyo xoolahoodu dheereeyaan ay u daadiyeen bay dib u soo gurteen, dabeetna waa iskaga yimaadeen. Markaynu eegno magaalada Madiina iyo raadadkay ku yeelatay, haddaynu iyada dib waxoogaa ugu noqonno, gaar ahaan nimankan Yuhuudda ah, Yuhuudda saddexdii qabiile meesha deganaa, waxay saddexda qabiile meesha deganee Yuhuudda wada ahaa, waxaa magaalada uu xaggeeda suka deganaa farsamo yaqaana ka ahaa nimankan reer Banu Qaynuqaac la yidhaahdo. Mu'arikhiintu waxay dhahdaan taariikhda nimanka wakhtigan la saaray waxoogaa waa isku khilaafaan, laakiin waxaa la wada rumaysanyayay Ghaswatu Badr alkubra dabadeed in ahayd, siduu Imaam Zuhri uu isagu ku xadidayo. Wuxuu leeyahy Shawaal baabay ahayd sanadkii labaad ee hijiriyada. Haddaynu qaadano qaacidada inay Shawaal ahayd, waxaynu haysanay inay dhacday Ghaswatu Baderna Ramadaan 17-keedii. Marka waa uun xawaadistii dhacday intan yar dabadeed. Waaqadi oo aan dee sanadkiisu wax la qaato ahayn Isaguna waxaabuu yidhaahdaa maalin sabtiyeed oo 15-kii Shawaala ayay ahayd buu sheegaa. Reer Banu Qaynuqaac sida caamkaa waxaa muuqata Yuhuuddu markii xoogoo nebigu calayh salaatu wasalaam uu muuqday in xiqdi badan iyo xaasidnimo badan ay sii gashay iyo muslimiinta inay ka hortagaan. Waxaana la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis maalan Imaam Ibnu Xajar uu Xasan ku tilmaamayo, inkastoo rag kale intay ka daba tagaan ay nin sanadka ka mida Moxamed ibnu Moxamed la yidhaahdo ay leeyihiin xaakimka laftiisa, xaafidka laftiisa meel kale majhuul ku sheegay ay leeyihiin. Maalan xadiidkaasi sida uu tilmaamayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu nimankan yahuudeed meeshooda ugu tegey ayuu wacdiyey Beder dabadeed. Wuxuu ku yidhi: yaa macshara yahuud, aslimuu qabla an yusiibakum mila ma asaaba Quraysh. War yahuuda, iska islaama inta aanay idin haleelin wixii bale Ilaahay ku riday Quraysh, beledii ku dhacdoo kale intaana idinku dhicin, war islaamoo diinta raaca. Waxay yidhahdeen kibir waxay ka qabeen: ya Muxamed, laa yagrannaka min nafsika annaka qatalta nafaran min Quraysh kanuu aghmaaran laa yacrifuuna alqitaal. Maxamedow, bay yidhaahdeen, ha ku kadsoomin inaad koox yaroo wiilal Quraysh ka mida aad disho aan dagaalka aqoon, ee innaka low qaataltana la caraft anna naxnu nnaas wa annaka lam talqa milana. Ee haddaad annaga dagaal nala geli lahayd, bay yidhaahdeen, waad garan lahayd dadku inay annaga yihiin, rag inuu annagun yahay waad garan lahayd, bay yidhahdeen. Haddaad dagaal nala gasho wax nala midana inaad hore u arag markaasaad qiri lahayd, bay leeyihin. Yani hanjabaaddu halkaasi ka joogtay. Waxaana la yidhahdaa reer Banu Qaynuqaac maadaama ay farsamada gacanta ku fiicnaayeen, farsamo yaqaan bay ahaayeen, gaar ahaan wixii farsame ee magaalada iyaga haystay baa la yidhaha, ama dahab ha noqoto ama fida ha noqoto ama waxa la dhalaalaya ha noqoto ama farsamadan forginka ee Soomaalida tumaalista u taqaana ha noqotee, bir iyo seef iyo midi iyo toore iyo waxa samayntooda oo dhan iyo weelka iyo wax alaaliya wixii farsame technical ee la qabto iyaga qaban jiray baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaamay inay hayeen yuhuud nimanka ugu hubka badan leh, maadaama iyagu dee farsamo yaqaankii yihiin oo ay waxaan sameeyaan. Nin reer Banu Qaynuqaac ka midoo malaa dee aan dhowr huboo kala nooca haysani muu jirin baa la yidhaahdaa. Saa daraaddeed waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen yuhuud nimanka ugu xooga badan leh. Laakiin marka kan kibirkan badanina waa hayey, xaqdi badanina waa hayey. Waxay kaloo xilfi wadaag la ahaayeen Cabdilaahi, ninkan isna colaadiisa aynu soo aragnay ee Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yidhaahdo, kooxdaas bay xilfi wadaagna la ahaayeen. Nimankan yahuudeed markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam diinta ugu yeedh buu isyidhi, laakiin kibirkaasay ka sii qaadeen. Waxaa la tilmaamaa mucaahadaadkii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaamna inaanay sidoodii u oofinin. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaal buu la galay. Sababta dagaalku cumuuman culammadu waxay leeyihin waa naqd almithaaq, waa cahdigii ayay buriyeen. Culamaai taariikhna masaladaasi waxaad moodaa dhammaantood inay soo wada naqliyaan. Ama bisifa caama in badan nebigu wuu isaga dul qaadanaya iyagoo wax badan samaynaya. Qur-aankana Ilaahay baa dee tilmaamay yuhuudi inaanay ballankaba aqoon. Wa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun. Ilaahay baa hore u sheegay ballan kastoo ay galaan ilaa maantana waa caynka, ilaa qiyaama saacina caynkaasay ahaanayaan. Yahuudi ballan ay gasho ay oofiso lama hayo, waa taariikha iska leeyihin. Haddaa iminkadan dhegaysataan, xataa kuwan aan nafta lahayn ay la gasho Carafaad, Carafaad iyo waxaan nafta lahayn, wax kastoo ay gasho barruun bay burisaa. Waa yani caadatan Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay: wa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun baa Ilahay yidhi. Ballan kastoo ay galaan koox iyaga ka midunbaa dib u burisa. Marka yuhuudi ballan isagu ma leh. Iyagoo ay caynkan ahaayeen haddana dhacdada marka soo dedejisay in lala dagaalamo maxay yihiin? Culamada taariikh masalaan sanadkeedu xoogganayn bay soo arooriyaan oo ah riwaayad daciifa. Waxay sheegayaan in gabadh muslimadii ay istidhi suuqooda dahab ka tumo. Markaasi kii dahablaa markay la fadhiisatay oo waxaanu dhaldhalanaya waxaan ay eegeegayso oo la sabaayacayo ama wax loo samaynayo dahabkaas iyo waxaasi, ayaa mid ciyaal suuqoodii ka mid intuu xagga dambe soo fadhiistay ayuu maradeedii dhulka taallay, bay yidhahdaan, buu meelahan sare ugu guntay iyadoo aan arkaynin ayuu maradiisi ugu guntay. Marka maradii dee gabadha ee hoose haddii xagga sare loogu gunto, markay istaagtay ayay markaa qaawisantay. Markay istaagtay ay kor isu taagtay ay qaawisantay, ayay kuwii meesha joogay kalena ku qosqosleen.
Marka waxaa lay sheegaa riwaayadaas iska daciifkii waxay tilmaamtaa nin muslimiinta ka midoo markaa meesha joogay baa cadhooday, kii waxaan sameeyey buu nabar ku dhuftay, wuu dhintay, iyana kii bay dileen. Dabeetana halkaasuu ka bilaabantay in naqd almithaaqu, yani gabadhaasi ay qaawiyeen ayay ka bilaabantay bay sheegaan, lakin waa riwaaya daciifa. Calaa kulli xaal, waxaa muuqata uun nimanka kani in aanay ballankii oofinin. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu ku soo saaray. Iyada in ciidan lagu soo saaray oo ijlaal lagu sameeyo oo magaalada laga bixiyey khabar saxiixay ku sugantay, Bukhaari ku yaalla. Ibnu Isxaaqna riwaayadiisa wuxuu ku soo arorinayaa can Caasim ibni Camar ibnu Qataada, Ibnu Cumar ibnu Qataada, riwaaya uu ka soo arorinayo tafaasiilkii qisadatan. Yacni tafaasiilka qisadan riwaayaadka sheegaya waa axaadiis mursala, oo mursalkuna min culamaa alxadiid waxaynu naqaanaa daciifka inuu ka mid yahay. Laakiin qisadu maadaama ay sugan tahay, tafaasiisha haddaynu iska qaadanno riwaayadda daciifkii maalan, balse u soo aroorisay, waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidan ku soo bixiyey. Markay arkeen in lagu soo socdo nimankii yuhuudeedna inay galeen qalcadoodii, qalcaday lahaayeen, qalcadihii bay galeen. Dabeetana nebigu qalcaddii buu ka qabtay bay riwaayadda daciifkii sheegaysaa, square ama qalcaddii baa la go'doomiyey. Markaasi muddo 15 maalmoodoo markii go'doomiskaa lagu hayay ayay waxay aqbaleen. Nebiguna calayh salaatu wasalaam magaalada Madiina Abulubaaba ibn Cabdilmundir ayuu madax uga sii dhigay baa lagu tilmaamayey. Ciidankan uu kaxaystayna calankiisa wuxuu dhiibay baa la yidhaha Xamza ibnu Cabdilmutalib. 15 markii uu go'doominayey oo ilaa hilaali Dilqacda laga gaadhayo, yani Shiwaal ay ka soo dhammaatay oo Dilqacda la soo gaadhay, ayaa xisaarkii ku adkaaday. Dabeetana waxay idhahdeen waanu isdhiibaynaa, xukumkaanu isu dhiibaynaa. Markii ay rabeen inay isdhiibaan ayuu ninkan la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa nebiga ku dhegdhegay baa la yidhahdaa, oo le Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma 400 oo nin oo xaasira, yani aan dirac gashanayn, iyo 300 oo nin oo daarica, yani diraca waxaa la yidhahdaa bahashan birta ee seefta laga gashado. Yani waxaa jiri jiray gaashaanka waxaan ahayn oo ah bir gebigeedba la wada gashado, silsilada yaryara, aflaamta iyo waxaana ka aragtaan. Marka waa bir yaroo wada silsilada oo qofku jidhkiisao dhan kusii daynayo, oo markaa waran iyo seefitoona aanay mudaynin. Marka qofka meelahan laabatooyinka iyo meelo khatarunbaa bannaan, oo dee nin dagaalyahanoo rasmiya inuu kala helo dhulkaa mooyaane, waran iska caadiya iyo wax caadiya kuma dhacayaan. Marka wuxuu leeyahay 300 oo nin oo yani hubkoodii uu dhan yahay, waa uun halka maanta mudaracaadkan laga xidho askartu kaarayaasha iyo dabaabadaha iyo waxaan ay galaan mudarace xabadda yare caadigaa ka celiyo kale bay ka dhignayd kuwaas. 300 oo nin oo daarica iyo 400 oo nin oo kale hubkoodu u dhan yahay, 700 oo nin oo madow iyo caddaan bay iga ilaaliyey baad subax qura wada dilaysaa. Wuxuu nabiga in badan ka baryay bay tilmaamaan inuu siiyo nimankaa ha laysii daayo oo maanta yaan la laynin. Waa ka jees jeestay bay riwaayaadkaasi tilmaamtaa. Akhiira nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u sii daayey baa layidhi. Waxaa lagu heshiiyey markaasi wixii dumarkooda iyo carruurtooda iyo dadkoodana inay la baxaan, xoolaana inay ka tagaan, magaalada Madiinana inay ka guuraan. Saas baa lagu sii daayey. Xoolahoodii waxaa la yidhaha waxaa qabdiyo gacanta ku dhigay Moxamed ibnu Maslama, saxaabigii la odhan jiray. Dabeetana saxaabada loo qaybiyay ase haniime ahaan, iyagii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo waxoodii kalena waa la sii daayey. Waxay culammadu sheegaan Banu Qaynuqaac yani ijlaagooda ama saaristoodaa la saarayna waxaa ku soo degay nusuus Qur'aan oo Alle subxaana wa tacala uu kaga warramayo: Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ila jahannam wabi'sa almihaad. Qad kana lakum aaya fi fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqatilu fi sabiili illah waأkhra kafiratun yarawnahum milayhim ra'ya alcayn, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fi dalika lacibra liuli labsaar. Aayaadkaas baa ku soo degay baa la yidhaahdaa, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga warramaya nimankan: qul liladiina kafaruu satuglabuun watuxsharuuna ila jahannam, ila Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo kusoo degay baa la dhaha aayaadka muwaalaadka, iyaguna bay sheegaan mufasiriintu, Oo kusoo degay Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salul, ninka la odhan jiray. Ilahay leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahu minkum fainahu minhum, in Allaha laa yahdi alqawmi alظaalimiin. Aayaadka ayaa wixii la mid ah. Rag waaweyn oo saxaabada ka midina iyagu beri bay ka noqdeen oo xulafo la ahaan jiray nimankan yuhuudeed. Waxaa ka mid ah Cubaadata bnu Saamit. Nebigu uu yimi, wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyow, yahuud ba heshiis baa naga dhexeeyey, maanta laga bilaabana mar hadday khiyaamooyinkaasi jiraan, Ilaahay iyo rasuulkii baan beri uga ahay, shaqana iskuma lihiin, xilfi dambe aanu wadaagaynaana ma jirto. Laakiin de waa laba mowqif oo kala fog. Cabdillaahi ibnu Ubayi meeshuu taagnaa iyo Cubaadata bnu Saamit waa laba mowqif oo laba nin oo aad u kala durugsanayiin, mid Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyo ka dambeeya iyo nin itixaan ah oo habaarqaba ah oo aan diin dan kala hayn oo Cabdillahi ibnu Ubaya. Waa laba mowqif oo runtii aad u kala dheer. Ghaswatu Beder iyo waxyaabihii laga dhaxlay haddaynu inahaasi kaga baxno, waxaa iska jira ghazawaat yaryar oo labadaa dhexdooda la wariyo, culamaa ay siirana iska soo wariyaan, inta badanna ka mida kuwa aynu leenahay riwaayad saxiixa ama xasana ma hayno. Waa ghazawaada dhammaantood sheegaya uun Quraysh inuu nebigu damcay calayhi salaatu wasalaam weli inuu ku hayo xisaarkii iqtisaadiga ahaa ee safaradoodii iyo waxoodii inaan la ogolaanin inay baxaan. Riwaayada dhammaantood sheegaya weeyaan. Maalan riwaayada koowaad, ghaswada koowaad ay sheegaan waxa ghaswa Qarqarat alqudr, Qarqarat alkudr meesha la yidhahda ka dhacday. Ghaswada tan waxaa lagu tilmaamaa bacd qabaa'il tijaaradii Quraysheed, raggii dee wax ku qabay ilaafka la siin jiray ka mid ah ayaa yidhi: meesha tan saan si maahae aan waddadii hagaajinno oo Quraysh dee aan meesha u sallaxnaa soo marto sidaasi. Marka waxaa la yidhaha nimanka la yidhaha reer Banu Sulaym, Sulaym oo waxaan filaya inay qabiilkii Khatafaan la odhan jiray ka tirsanaayeen, reer Banu Sulaym baa waxoogaa ciidana soo ururiyey baa la yidhi, oo waxay isugu keeneen meesha Qarqarat alkudr la yidhaahdo. Waa biyo reer Banu Sulaym meel ay degaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maqlay ba ay riwaayaadkani tilmaamayaan, markaasuu ciidan ku bixiyey. Waxay markaa nimankii islahaa is urursado waxoogaa ayaa waxay ka war heleen oo maqleen ciidan muslimiintu leedayba inay ku soo socdaan. Marka way yaaceen, waxoogaa xoolihii ay meesha ku urursadeen iyo intii unbaa la helay oo la qabtay, iyagiina way baxsadeen. Wax dagaalina meeshaasi kama dhicin baa la yidhaahdaa. Riwaayaadka qaarkood haniimo badan oo ilaa 500 oo halaad ah ayay muslimiintu ka soo heleen baa lagu tilmaamaa. Ghazawaadka kale tan dabadeeda dhacay waxaa lagu tilmaamaa iyana ghazwa Dhiamar la yidhaahdo oo Muxaram, 3 bilood yani kadib Ramadaan, Shuwaal iyo Dilqacda iyo Dilxija markii lasoo dhaafay Muxaram ayay dhacday baa lagu tilmaamaa. Iyadana waxaa la sheegaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Najid oo Khatafaan ay degto in la maqlay nimanka Khatafaan inay waxoogaa meesha ku soo ururiyeen, iyana waa lagu baxay. Iyada lafteedana wax dagaali kama dhicin. Bil buu maqnaa baa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuu soo laabtay, wax dagaalina ma dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa iyadana ghaswo kaloo ghaswatu Baxraan ay ku tilmaamaan, oo Baxraan min naaxiyati alfurc cala ariiq altijaariya bayna Maka wa Shaam, iyadana wax dagaali kama dhicin baa la tilmaamaa. Ghaswat lgharada mid kaloo la yidhahda la sheegaa. Waxaasoo ghaswaad yaryara waxba sii tafsiilin mayno, waayo wax badan baan ku soo arorin. Dhammaantood waxa ay sheegayaan un siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii heegan ugu ahaayeen Quraysh dee ila nabadi kama dhaxaysee dagaal baa ka dhexeeye, inaanay safaradoodii marnaba ku guulaysan, oo cunaqabatayn dhaqaale in lagu sameeyo, oo markaa safaradii dhaqaale ee ugu weynaaya ee ku tiirsanayd Qurayshi waddooyinka dhammaantood in la xidho. Waxaanay tilmaamayaan ghazawaadkan yaryari qayb Najid inay isku dayeen xaggan inay maraan, inay isku dayeen xaggan badda inay maraan, dhan walba in la isku dayey, wax kastoo ay mari karaan, kullu turuq dhammaantood in laga soo wada xidho. Taasi markay sii adkaatee turuqu tijaarana uu aad u adkaaday, dhibtii horena ay gaadhay, waxay bilaabeen ama waa sababihii bilaabay inay dhacdo ghaswatu Uxud. In sha Allahu tacala halkaas aynu maanta ku joojin doonaa. Wallahu aclamu, billahi towfiiq.